Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, maalin wanaagsan, jimco wanaagsan, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka telefishinka qaranka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho 3 maalin uu ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa iclaamiyey in dowladda ay xusuus qaran u sameyneyso dadkii lagu xasuuqay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho 14-kii Oktoobar sanad ka hor. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjebinayeen in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah safiirka Sacuudiga oo fadhiya dalka Ingiriiska ayaa ka walacsan xaaladda suxufiga la la'yahay. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa kulankooda ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee iclaamiyey in dowladda Soomaaliyeed ay xusuus qaran u sameyneyso dadkii lagu xasuuqay isgoyska Zoobe 14-kii bishii Oktoobar sanadkii hore. Sida warkan ay ku faahfaahinayso Nasra Bashiir Cali.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa looga hadlay arrimaha ammaanka, xuska maalinta murugada lahayd ee 14-ka Oktoobar, munaasabadda weynaynta maalinta calanka Soomaaliya iyo soo bandhigidda qorshe howleedka barnaamijka isxilqaam iyo muddayntiisa. Shirka golaha wasiirada uu shir guddoominayey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa ugu horreyn warbixin la xiriirta xaaladda guud ee amniga waxaa looga dhageystay wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, waxauna golaha u soo bandhigay qorshe howleed ballaaran oo lagu dardargelinayo guud ahaan amniga dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si shacabka Soomaalida ay ugu noolaadaan nabad iyo barwaaqo.
Wasiirka amnigana siiyey amniga guud ahaaneed ee waddanka iyo magaalada Muqdisho. Waxaa lanoo sheegay inay tababarro cusub socdaan oo lagu tababarayo booliiska Soomaaliyeed si nambarada booliiska Soomaaliyeed loo kordhiyo. Wasiirada waxay aad uga doodeen xaaladaha ka soo yeeray maalmahan suuqa Bakaaraha. Uu wasiirka naga xaqiijiyey in ay dowladda iyo ciidanka booliiska ay aad ugu howlan yihiin arrintaasna meel lasoo dhigay, laakiin aysan ahayn mid laga seexan karo oo u baahan dhammaan wasiirada golaha ku jira iyo bulshaweynta magaalada Muqdisho inay ka qayb qaataan amniga guud ahaaneed.
Shirka golaha wasiirada ayaa sidoo kale looga dooday qaabka ugu habboon ee loo xusi karo maalintii murugada lahayd ee 14-ka Oktoobar ay maleeshiyaadka arxanka daran ee Al-Shabaab ay dad kor u dhaafayeen 500 oo muwaadin Soomaaliyeed ku xasuuqeen isgoyska Soobe.
Kadib waxaa laga hadlay wasiir Khadiija ayaa waxay noo soo jeedisay isu diyaarinta xuska maalinta 12-ka oo Oktoobar oo ku saabsan maalintii calanka Soomaaliyeed la iclaamiyey. Waa ogtihiin calanka Soomaaliyeed 1954-tii Maxamed Cawaale, Allah u naxariistay, macallin ayaa designka sameeyey. Arrintaasna waxay u baahan tahay oo berita ku aadan in galabta iyo beritaba laga howlgalo si calankaas munaasabadiisii ay ku madneed loo siin lahaa. Kadib waxaa aad wakhti badan loogu qaatay in la istusiyo dhacdadii xumeed ay masiibada aheyd ay dhacday 14-kii Oktoobar 2017-kii ay ka dhacday isgoyska Zobe, ay ku xasuuqmeen dad fara badan oo muwaadiniin ah oon waxba galabsanin, ay nimanka Al-Shabaab u geysteen. Qaraxii ayaa laga hadlay iyo sidii loo xusi lahaa dadkii dhintay keliya maahe, dadkii dadkaas ka soo haray iyo dadkii dhibaatoobay ku naafoobay oo ayagana si wax loogu qaban lahaa, si dib u kabasho ay ugu soo qaban ay ugu soo samayn lahaayeen. Qiimeynta dhibanayaasha muwaadiniinta ah in la qiimeeyo, dowladdana ay kaalinkeeda ka qaado. Waxaa kaloo la xusay dadkii faraha badnaa oo Soomaalida ahaayo u gurmaday oo ilaa iyo 4.5 milyan iska soo aruuriyey oo meel walba ka timid, Tanzania ilaa iyo South Africa iyo Norway deeqa naga soo gaaray. Waxaa kaloo la xusay dhammaan dowladda iyo qeybaheeda kala duwan, culamaa udiinka, dhallinyarada gobolka Banaadir iyo haweenka qaybta ay ka qaateen, ayagana waa la xusay. In la sameeyey, maxaa la dhahay.
Guurtada 14aad 14 Oktoobar loogu yeeray oo madaxweynaha iclaamiyey sidii loo xoojin lahaa ayaa laga hadlay. Waxaa kaloo debate la geliyey in maalintaas laga dhigo maalin qarameed.
Shirka golaha wasiirada sidoo kale waxaa looga dooday isla markaana lagu soo bandhigay qorshe howleedka barnaamijka Isxilqaam iyo jadwalayntiisa. Barnaamijka Isxilqaan oo ah barnaamij muwaadin kasta oo Soomaaliyeed fursad u siinaya in dalkiisa dhismihiisa uu qayb ka qaato, iyadoo tusaale loo soo qaadanayo qorshayaasha waaweynaa ee dalkan lagu dhisay xarumaha ugu muhiimsan ee hore loo oran jiray iskaa wax u qabso.
Lacag ilaa iyo $2 milyan ayaa hadda ilaa hadda diyaar u ah. Waxaana loo sheegay inay ganacsada Soomaaliyeed ka qayb qaadanayaan, ayna soo gudbiyeen, dowladdan ay u gudbisay waxyaalaha aan u baahannahay ay shamiindada iyo ay ka mid tahay, ay ganacsatadana ku hoolan yihiin nin kasta inuu qaybtiisa ka qaato. Waxaan rajaynaynaa Sabtidan hadda soo socota, hadduu Ilaahay raalli ka yahay, 13-ka Oktoobar inuu madaxweynaha dhagax dhigi doono madxafka Soomaaliyeed meesha ugu horreysay. Kadibna annaga aan jadwalayntii sida shaqaalaha rayidka ah, bulshada, arrimaha bulshada oo kala duwan ay uga qayb qaadan lahaayeen. Jadwalka si fiican, shirka si fiican ayuu noogu dhacay. Intaas ayaa igu muhiimsaneed wixii maanta laga hadlay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobadii ugu door koronaa warka telefishinka qaranka. U diyaargaroowa isagii oo fidsan oo goordhoon idin si ambaqaado insha Allah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib booqasho 3 maalin ah uu ku joogay dalka Boqortooyada Sacuudiga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Daahir Maxamuud Geele oo ka mid ah wafdiga ra-iisul wasaaraha la socday ayaa faahfaahin ka bixiyey safarka iyo guulihii uu kusoo dhammaaday.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqashada aan ku tegay dalka Sacuudi Carabiya, waxaan rabaa marka dadka inaan la wadaago xogta iyo maaragta xaaladda safarkii dhowaan ee wafdigaasi uu ku tegey dalka Sacuudi Carabiya, magaalooyinka Riyaad iyo Jidda iyo Maka Almukarama, Kacbatulmuslimiin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ugu horeyn wafdigu waxa safarkiisa wuxuu ku aadanaa martiqaad uu ka helay boqortooyada Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqorka, taas oo ku aadanayd in laga wada hadlo arrimo aad iyo aad muhiim uga ah labada dal xiriirkooda, dhacdooyinka Geeska Afrika ka jira iyo dhacdooyinka mandiqada guud ahaan. Soo dhoweyn waxaan wafdiga oo la kulmay runtii ah tii lagu yaqiinay boqortooyada Sacuudi Carabiya qiimaha badnayd. Ra-iisul wasaaraha waxaa lagu qaabilay levelka soo dhoweynta isaga wafdigiisa midka ugu sarreeyo, kulamo muhiim ah oo runtii waqti fiicanna qaatay. Waxa uu la qaatay boqorka, dhaxal sugaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale oo ugu horeeyo ninka amiirka ka ah amba xakumo magaalada Riyaad, Jidda. Sidoo kale labada dal waxay ka wada hadleen arrimo aad iyo aad ay u xiiseynayeen oo muhiim ah. Gunaanadkooda waxa uu ahaa in la iska kaashado qadiyadaha haatan taagan, amba ha noqdaana kuwa amniga, amba ha noqdaana kuwa siyaasadda. Boqortooyada Sacuudi Arabiyana waxay ballan qaaday inay Soomaaliya isgarab istaagayaan kadib warbixin waafi ah oo ay ka dhegaysteen isbedelada mugga leh, macnaha leh, tayada leh ee Soomaaliya ka dhacay muddooyinkii ra-iisul wasaaruhu xilka uu hayey, madaxweynuhuna xilka uu hayey, keenay in Soomaaliya adduunyadu aaminto, gaar ahaan hay-adaha dawliga ah ee maaliyadda sida sanduuqa lacagta, bangiga adduunka, Yurubiyaanka. Arrimahaas runtii markii warbixinta uu bixiyey ra-iisul wasaaruhu aad iyo aadaa loo soo dhoweeyey. Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxay ballan qaaday inay taakulayn mugle oo macno leh oo xagga dhaqaalaha ah ay ka taageeri doonto. Waxaa xusid mudan, ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya ay iskaashadaan, ka niqaashaan qadiyada muhiim ah. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay iclaaniso amay soo gudbiso inay Soomaaliya tallaabooyinkaas ay ku garab istaagi doonto. Kaliya waxaa ku soo kordhay in dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay dhankeeda inaanay ka imaanin wax daah ah amba gaabis ah. Waxaana rajaynaynaa muddada soo socoto inay noqon doonaan xiriirka labada dal mid aad iyo aad usii xoogeyso, lana meel mariyo dhammaan wixii laga wada hadlay ku aadanaa iskaashiga dhinacyada kala gedisan leh, dhaqaalaha leh.
Siyaasadda leh, amniga leh, arrimaha sidaas ayay u dhaceen. Dowladda Soomaaliyana waxaa ka go'an, sida ra-iisul wasaaruhu amray, inaan bulshada Soomaaliya gaarsiiyo in sida ugu dhaqsaha badan, ugu tayada badan, ugu hufan loo meel mariyo waxyaabihii lagu heshiiyey, oo aanay qaadan maalmo, laakiin ay noqoto howlgelintooda laga bilaabo saacadaha soo socda, oo xafiisyada ku shaqada leh sida xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha ay khusayso ay ka howl bilaabaan maalin shaqeedka wiiga, maalin shaqeedka oo ugu soo horeeyo Sabdiga. Waxaan rajaynaynaa bulshada Soomaalida inay ka faa'iideysan safarka ra-iisul wasaaraha, waxyaabaha uu isla soo gaaray. Waxaan rajaynayaa Sacuudi Carabiya Soomaaliya in xiriirkoodii awalba xoogganaa aad iyo aad uu sii xoogeyso, isdhexgalkuna aad iyo aad uu sii xoogeyso, muwaadin kastoo Soomaaliya in uu dareemo safarka dowladda Soomaaliya ee xagga ku tagtay, heshiisyada ay soo gashay, faa'iidadooda maalmaha soo socda, bilaha soo socda, sanawaadka soo socda ay dareemaan.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 500 oo arday oo dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda, sida uu warkan ku faahfaahinayo Muuse Cismaan Abtow.
Munaasabadan ay ku qalin jibinayeen 560 arday oo dhammaysatay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somafel oo ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, xildhibaano, waalidiin ardayda qalin bedelanaysa iyo ardayda wax ka barata jaamacadda, aqoon-yahano, safiiro, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kaasi uu soo qabanqaabiyey maamulka jaamacadda Somafel ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha jaamacadda Somafel, Cabdinuur Sheekh Axmed Caraay, oo ka hadlay munaasabadda ayaa kula dardaarmay ardayda qalin jibinaysa in ay wax ku soo kordhiyaan dalkooda hooyo, ayna sii wataan barashada aqoonta.
Tirada qalin jabisay waxay ahaayeen kulliyado kala duwan oo u badan IT, business administration iyo lab science, nursing science iyo ugu dambayn public health. Waxaad ogtihiin, waxa ugu muhiimsan waa in bulshadu ay hesho wacyigelin.
Xildhibaan Sahre Cumar Maalin ayaa ugu baaqday ardada Soomaaliyeed in ay sare u qaadaan barashada afka Soomaaliga.
Marka waxaan jeclaa haweenka Soomaaliyeed inay bartaan af Soomaaliga si carruurtooda. Hadda waxaa jirta ururada iyadoo kale iyo ururada Somali Women Agenda inay tababaraan af Soomaali si loo qori lahay. Ma haboono warqad kala qalloocda in la qoro. Soomaali wuxuu ku fiican yahay sidii loo bartay oo loogu dadaalay oo dowladdeena hor ugu dadaashay inuu sii socdo.
Gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Mahad Cabdalle Cawad, ayaa kula dardaarmay ardayda dhammaysatay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Somafel inay kordhiyaan aqoontooda.
Waxaan idin tusaaleynaynaa sida uu Profesor Cabdiraxmaan Baadiyow sheegay in aada nasiib badan tihiin. Hadduu Ilaahay nasiib idiin siiyey idinkoo caafimaad qaba, dhallinyaro ah, dalkiina hooyo jooga, inaad waxbarasho hesheen, alxamdulilah inaad tidhahdaan weeye oo aad Ilaahay ugu shukri noqdaan. Soomaaliya oo dowlad leh oo caalamka xiriir la leh, waxaad nasiib u yeelateen in dalkii ooba laga hadlayo shaqo oo shaqo lagu tartamayo in aad ku soo beegantaan oo idinka oo ee.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasabadaasi iyo ardada dhammaysatay waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Somafel. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa maktabadda qaranka ku dhisaysa barnaamijka Isxilqaan, waxaana halkaasi kormeeray guddi gaara oo dhismahaasi loo xilsaaray, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Dhowridda iyo xifdinta dhaqanka Soomaaliyeed ayuu qayb ka qaadanaya dhismaha xarunta maktabadda qaranka Soomaaliyeed oo la asaasay sanadkii 1975-tii. Waxay ka mid noqotay goobaha taariikhda leh ee burburay. Si loo dardargeliyo dhismaha xarunta maktabadda qaranka Soomaaliyeed ayaa guddi hoosaadka loo xilsaaray dhismaha xarunta oo qayb ka ah Isxilqaam waxay bilaabeen dadaalada ku aadan sidii loo dadejin lahaa shaqada adag ee hortaalo. Waxay kormeereen qaybaha ay ka kooban tahay dhismaha maktabadda qaranka. Dardargelinta dhismaha maktabadda qaranka waxay door weyn ka qaadanaysaa sare u qaadidda waxbarashada Soomaaliya, taasoo ah mid ahmiyad weyn u leh bulshada Soomaaliyeed.
Shirkeennana maantana wuxuu ku saabsanaa in la dardargeliyo dibudhiska maktabaddan. Waxaan ku faraxsannahay in howlaheedii iyo barnaamijka Isxilqaanna ay wasaaradda waxbarashada dardargelisay, bilowday. Sidaad arkayseen shamiintooyinkii la dejinayey. Dhowaanna waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed inay kaalintoodana qaadan doonaan, islamarkaana dhismahan si isxilqaana oo bulshada hormuud ka tahayna dib loogu dhisi doono. Arrintaas ayaana u joognay maanta sidii looga tashan lahaa.
Barnaamijka Isxilqaam waxa uu yahay mid dib lagu dhisayo dalka laguna horumarinayo goobaha taariikhiga iyo hay-adaha dowladda. Waxaa loo baahan yahay in si wadajir loogu wada qayb qaato Isxilqaam.
Muhiimadda maanta waxaydaan isugu nimid inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed barnaamijka Isxilqaan qaybtiisii maktabadda inay bilaabatay, guddigaana ay yihiin guddiga ka shaqayn doona. Waxaan aragnay in alaabtii la soo dejiyey. Waxaan rabaa halkan inaan baaq uga soo jeediyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, haddii joogaan caasimadda iyo haddii joogaan gobollada, in ay ka qayb qaataan barnaamijkan. Waa barnaamij aan ugu hiilinayna dalkeenna iyo dadkeenna. Waa barnaamij aan ugu abuurayna mustaqbal ee ubadkeenna Soomaaliyeed. Meeshaana maanta aan taagannahay waa meel runtii baahi u qabaan kumanaan kun oo dhallinyaro Soomaaliyeed oo waxbarta iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waa meel aan isleenahay haddii ay hagaagto, ay dhisanto, ay ka faa'iidaysan doonaan dad badan oo Soomaaliyeed.
Bishii Abriil ee sanadkan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu xarigga ka jaray daafurka dib u howlgelinta maktabadda qaranka Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Dhaqameedka laguna dhiirigelinayay kooxda Waaberi oo tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo dhawaan lasoo gabagabeeyey ku guuleysatay. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya Nuur Siciid Tahliil.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa ka qayb galay munaasabad ujeedkeedu ahayd mid uu maamul degmada Waaberi ugu dabaaldegayay guuleysiga koobka tartankii kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir oo ay ku guuleysatay koox ku ciyaareysay magaca degmada Waaberi. Fanaaniinta barbaarta degmada Waaberi ayaa goobta ay munaasabada ka dhaceysay kusoo bandhigay suugaan iyo ciyaar dhaqameed ay ku muujinayeen wadaniyadda iyo hidaha iyo dhaqanka, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen boqolaal dadweynaha oo ku sugnaa xarunta degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Waaberi Mahad Cilmi ayaa tilmaamay in ay isku xiran yihiin bulshada iyo maamulka degmada.
Degmada Waaberi waa degmo run ahaantii horumar badan sameynaysa, haddii ahaan lahayd dhinaca arrimaha bulshada, haddii ahaan lahayd dhinaca amniga iyo haddii ahaan lahayd dhaqaalahaba. Run ahaantii arrimaha bulshada waxaa laga xusi karaa tartankii 17-ka degmo ay galeen ee gobolka Banaadir ee kubadda cagta, guushii iyo dowrkii ay ka cayaareen ayaa laga xusi karaa oo kaalin firfircoon ka cayaaray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Cumar Islow ayaa sheegay in dhowaan magaalada Muqdisho ay imaan doonaan ciyaartooy ka socota magaalada London.
Waxaan degmada Waaberi aan ku abaalmarinaynaa inay mar labaad ay ka qayb galaan tartanka ciyaaryahanada dalka iyo ciyaaryahanada dibadda. Waxaa noo dhow imaan doono magaalada Muqdisho, imaan doono ciyaaryaha dhalinyaro ka imaan doonto magaalada London oo runtii la ciyaari doonto degmada Waaberi. Waxaan sidoo kale degmadan aan runtii aan ku sharfi doonaa inay la ciyaaraan ciyaaryahanadaasi dibadda ka imaanaya. Sidoo kale ciyaaryahano ayaa ka imaan doona degmada Jowhar iyo degmada Afgooye. Waxaan idiin xasuusin doonaa 12-ka Oktoobar inay tahay maalinta calanka. Marka cid walba waxaan idin rajeynaya guryihiin inay calanka suritaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Injineer Yariisow ayaa shacabka magaalada Muqdisho dib u xasuusiyey xuska maalinta 14-ka Oktoobar oo ahayd markii la xasuuqay dad ka badan 500 oo qof.
Dambeyntii waxaa noo soo socdo 14-ka Oktoobar oo maalintii mugdiga ahayd, bulshada Soomaaliyeed iyo doorkay qaateenna adduunka aada looga ammaanay, sida ummadda isu gurmatay, sida la isu taageeray, sida muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed ay u diiday falalka argagixisada.
Iyo kooxda argixisada intaba. Iyadana waxaan rabnaa maalintaas mugdiga ah oo taariikhda noo leh in aan u gurmano dadkii waxyeelada ka gaaray, haddana aan kasii shaqayno sidii aan iyada arrintaasi aan si fiican baroor diiqna ugu samayn lahayn, uguna ducayn lahayn dadkii waxyeelada nooga soo gaartay maalintaas iyada ah.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa tababar la xiriira sida loo qaban karo doorasho qof iyo coda oo ka dhacda dalka waxay u qabteen qeybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Yuusuf ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Tababarkan oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa muddo 3 cishaa ugu socday qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, sida axsaabta siyaasadda, dhallinyarada iyo haweenka. Intii uu socday seminaarkan ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka halkaasi ku soo bandhigay buug ka hadlaya arrimaha doorashada oo ka kooban 23 cutub oo quseeya hanaanka doorasho iyo qaabka ay ugu qayb qaadan karaan arrimaha wacyigelinta bulshada. Mid ka mid ah ka qaybgalayaasha seminaarkan ayaa si kooban u faahfaahiyey muhiimadda uu lahaa seminaarkaasi iyo waxyaabihii ay ka faa'iidaysteen intii uu socday seminaarkani.
Magacaygu waa Farxiye Maxamed Khayro. Dabcan waxaan ka mid ahaa dadkii ka qayb galay brogaraamkan la xiriira doorashooyinka 2020-ka, qof iyo codkiisii suurtagalnimadeeda. Marka waxay noo soo bandhigayeen cutubyo ka kooban qaabka doorashooyinka iyo siyaabaha loogu talagalay. Waxyaabaha aadka looga faa'iiday waxaa ka mid ah muhiimadda bulshada Soomaaliyeed ay u leedahay inay doorasho ay ka qayb galaan qofka muwaadinka Soomaaliyeed.
Farxiye Maxamed Yuusuf oo ka mid ah macallimiinta tababarka bixinayay ayaa sharaxaysa ujeeddada seminaarkani iyo muddadii uu socday.
Guddiga waxay sameynayeen wacyigelin ku aadan soo bandhigida buugga manhajka ee lagu waxbari lahaa codbixiyayaasha, kaasoo baraayo xuquuqdooda iyo waajibaadkooda ku aadan doorashada. Kulankan waxaa kasoo qayb galay 250 qofaa loo qabtay. 3 maalin oo socday: maalinta koowaad xisbiyada siyaasadda, maalinta labaad dhalinyarada oo leh qeybaheeda kala duwan, maalinta saddexaadna haweenkii odayaasha.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, oo waraysi gaara siisay warbaahinta qaranka ayaa si kooban uga hadashay arrimaha hanaanka doorashada iyo qaabka ay doonayaan inay bulshada ugu wacyigeliyaan.
Horta saddexdan maalmood waxaa ka horeysay maalmo kale oo aan ururada bulshada iyo mas-uuliyiin ka socota wasaaradaha dowlad goboleedyada ay isugu yimaadeen oo laysla meel dhigay cutubyada uu noqon doono curriculumka aan rabno inaan dadka ku wacyigelino. Dadka ma wacyigelin kartid haddaadan haysanin wax qoraala, wax cilmi ah, wax dhigan oo dadka aad bartid haddaadan hayn, afka un kama hadli kartid. Marka waxaa laysla meel dhiga cutubyadii uu ka koobnaan lahaa oo 23 ah. Cutubyadii markii laysla meel dhigana waxaan biid gelinay oo tartan aan gelinay dad aqoon-yahanaa oo yaqaana sida loo qoro curriculumka ama muxuu ahaaye manhajka sida loo qoro. Waxaan qaadanay saddex qof oo aada qabiiro u ah.
Xasan Yuusuf Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Halka daawadeel warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah safiirka Sacuudiga u fadhiya dalka Ingiriiska ayaa ka walaacsan xaaladda suxufiga la la-yahay. Safiirka dalka Sacuudiga u fadhiya Ingiriiska ayaa warbaahinta u sheegay inuu ka walaacsan yahay Jamaal Khashoggi oo ah suxufi Sacuudiga u dhashay oo la la-yahay. Balse Amiir Maxamed bin Nawaaf Al Sacuudi ayaa intaasi waxa uu ku daray inay bisay la-aan tahay in hadda wax laga dhaho xaaladiisa. Khashoggi oo ah nin aada u dhaliila dowladda Sacuudi Carabiya ayaan la arkin tan iyo markii uu booqday qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay Istanbul toddobaadkii hore. Dhanka kalena, Sir Richard Branson oo ah maalgashada Ingiriisa ayaa sheegay inuu hakiyey maalgashiga uu ku sameyn lahaa Sacuudi Carabiya, wuxuuna arrintaas u sababeeyey suxufiga la la-yahay. Gabadhii u doonayd gabadha wariye Khashoggi ayaa gabadhii u doonanayd wariye Khashoggi ayaa ka baqaysa in la afduubtay amaba la dilay, halka mas-uuliyiinta Turkiguna ay rumaysan yihiinba in ay dileen dad Sacuudiga u shaqeynayay. Sacuudi Carabiya ayaa diiday in ay dishay Khashoggi, waxayna ku adkeysanaysaa inuu qunsuliyadda ka baxay wax yar kadib markii uu soo booqday.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waa naga inta warkan kiise kale aynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.